Xuska 18-ka Mey, sanad guuradii 29aad ee qarannimada Somaliland oo maanta ku beeg, balse shacabka ku dhaqan Somaliland waxay xuskani ay ku qabsanayaan guryahooga, taasi oo saameeyey xanuunka adduunka sida weyn u saameeyey safreenka ee COVID-19. Halkani oo xarunta gobolka Awdal waxaa bulshada kala hadlaysa markaasina munaasabadaasi awgeed ugu hambeliyeeyey barasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal Cawaale Faarax Cilmi, duqa degmada Boorama Saleemaan Xasan Xadi iyo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal Professor Jeke Cismaan Ciye, kuwaasi oo bulshada ugu baaqayn sanadka sanadkiisa badhaadhe, bashbash iyo barwaaqo Ilaahay ku gaadhsiiyo. Waxaana ay xuseen inuu Ilaahay xanuunkaasi ka qaado si sanadka dambe munaasabado waaweyn xuskaasi lagu weyneynayo 18-ka Mey loo qabto. Mas-uuliyiintan oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa waxhadladoodu u dhaceen sida tan.
Runtii waa ogeydeenoo sida loo xuso awel dee wayda ogeydeenoo waynu weynayn jirnay, laakiin maanta xaalad kale ayaa timi, xaalad caafimaad baa timi. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa xanuunkaa maanta xuskii aynu farxadda iskugu imaan lahayn naga kala kaxeeyey inuu Ilaahay naga dulqaado. Caalamka meel kastoo la joogo waxaan leenahay maanta waa maalintii farxadda Somaliland runtii, oo meel walba oo qof Somaliland uu jooga ku faraxsan yahay maanta kol haddii la joogo 18 May xuskeedii 29aad.
Dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo bahda waxbarashada, ugu horeeya wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka, labada agaasimo guud iyo macalimiinta, maamulayaasha, guddoomiyaasha degmooyinka waxbarashada, bahda saxaafadda, gaar ahaan gobolka Awdal shacbigiisoo dhan, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo sanad guurada 29aad ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ayaan igu hambalyeynayaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu sanadkaas sanadkiisa caafimaad qab, cimri dherer.
Annagoo ka shaqaal ahaanna heegan baanu hayn ilaa xalay, ilaa saaka, ilaa saacaddaa iminka aan joogno ood ogtihiin. Heegan baanu ahayn, waan u soo jeednay. Maalinta gooniskutaagga Somaliland waa muqadas, waanan ogol lahay, waanan taageersannahay.
Walaalayaal, maanta oo ay taariikhdu tahay maalin Isniin ah, bishuna tahay 18-kii May 2020, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin ballaaran uga jeedinayaa shacabweynaha Somaliland, gaar ahaan bulshada gobolka Awdal, gudo iyo dibadba. Waxaa kale oo aan u hambalyaynayaa ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan. Waxaan si gaar ah aan hambalyo iyo duco u dirayaa bahda caafimaadka ee had iyo jeer u taagan badbaadinta shacabkooda. Walaalayaal, sidaan ognahay, qaranka Somaliland wuxuu soo maray marxalado kala duwan, maadaama muddo 29 sano ah qarankan dibu iyo galeelidiisa waxaa loo huray naf iyo maalba, laakiin maantana waxayna hor taagan xanuunkan dilaaga ah ee shacabkeenna intooda badani aanay ku baraarugsanayn. Walaalayaal, haddii aanan shacabka iyo dowladduba aan dhan looga soo wada jeesan xanuunkan, waan ku baaba'aynaa. Sidaas darteed baaqaygu wuxuu yahay inaannu muujinno foojignaan oo ay dhallinyaradu ka ilaaliyaan waalidiintooda aan ka soo kabanaynin. Haddii dee inta dhallinyaradu suuqa ka soo qaado oo iska soo xasharaado, ay dee waalidkii ula tagaan, dee ka soo kaban maayaane.
Maxamed Xasan Ismaaciil Shadbere, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.